Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax, barnaamijkeena ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro suugaanta, inakoo kula soo baxaynaa miyadda, nuxurka iyo ujeedooyinka togan ee halabuuradu ay tixda u alifeen. Kalkan haddii Rabbi qadaro waxaynu qaadan doonaa tixda Gahaydhle. Gahaydhle waxaa alifay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Garay lagu garan og yahay. Xasan Garay waa maansayahan curinta maansada eebba u jajabaaray, sidoo kalena leh riwaayadahana qaada oo xilligoodii fariimihii ay gudbinayeen u gudbiyey si quman oo kaalin gala. Riwaayadihiisa waxaa ka mid ah riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, riwaayaddii Jin iyo Jacayl, Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, Musiibada Adduunyada Iyadaa u Macallina iyo Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, oo uu halabuurku alifay muddo 7 sannadood gudahooda. Tixdan xarafraaceedu waa ga, habraaceeduna waa jiifto. Ujeeddada heestani ay tabinaysaa waa dhaqan, inaynu ka barano dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed intii aanay magaalada soo gelin ee noloshoodu ay ku dadaabaxinayd duruuftii miyiga taallay, caynkii ay u noolayd, roobabkii u di'i jiray, hanaankii cuudka ay dhaqanayaan ay ula macaamili jireen, sidii ay u samaysan jireen aqalada iyo wixii la mid ah. Sababta ay tixdani ku timi maaha sabab gooniya ee waa mowduuc guud. Tixdanna waxay ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa. Heesta waxaa wada qaadaya waa hees, waxaana wada qaadi jiray Xasan Aadan Samatar iyo Aamine Cabdilaahi. Laxankana heesta waxaa saaray Xasan Aadan. Markaa ujeeddo gooni ah oo hal abuurka ku kaliftay inuu tixdan alifaa ma jirto, oon ka ahaynuun inuu inooga dhigayo inaynu barano dhaqankeeni. Dareenada ku jira, dareenkii aragga, maqalka, taabashada, dhadhanka, intii dareen oo dhan hal abuurku waa wada isticmaalaya. Caadifadda ku jirtaana dareen jeclaysiina, ubogid iyo jacayl iyo danayn iyo waxaasoo dhan buu halabuurku tixda ku dhex faahfaahinaya oo ku faaqidaya, si markaa tixda maqasho dareenkaaga hoose ay tixdani ula wareegto oo wax kasta oo aynu lahayn oo wanaagsana aada ugu beerraqdo, u jeclaato, u xiisayso, u danayso, ugu dhegtaagto, si aad u barato, uga bogato, u weelayso, kadibna aad u garwaaqsato heerkii iyo falsafadii fogeyd ee Soomaalidu ay lahayd. Halabuurku waxa uu ka bilaabayaa gugiyaa Gahaydhliyo. Halabuurku tixda waxa uu kala qaadayaa labada fasal ee guga iyo jiilaalka. Guga waa xilliyada ugu badan ee roobabka mahiigaanadii ay da'aan. Xagaagana, jilaalkana waxaa da'aa roobab ka da'a dhulka gubanka iyo xeebaa raacsan. Marka halabuurku tixda waxa uu inoogu bilaabaya fasal gu'a, fasal xilli roobaada, xilliga aynu nimcada ugu badan iyo roobabka ugu badan aynu helo, xilliga la dhogorgooyo ee dad iyo dunyaba laga nasto hawshii canaabta badnayd, xilliga ay baliyadu buuxsamaan ee rahu uu ka doobi dhaaleeyo halkasta oo godan oo ay xareed calcaliyi ay jiifto. Halabuurku dabeete waxa uu ka bilaabayaa gugiyaa Gahaydhliyo. Gahaydhle Waa meel magaceed sida ka muuqata tixda, ama geedka gahaydha leh meeluu ku badan yahay. Gugiyaa gahaydhliyo gaaroodi dixidii iyadoo gargoor leeg mayay gaaxsanaa iyo dhowr jeer gudguda helay. Aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degayoo sinta gubaduu ku hayiyo geesaha rax kaga ciyey oo godan madheedhliyo midha aad ka guratiyo gaashaante dhabiyo garabsaday gal iyo maadh oo gabanta yuustiyo ramadka u gunuunaca guuxooda baxayaa hadba goosha badisee godolqaado kaca oo gorof loo hugeeyo gocayo kuugu keeno kugu siiya gobannimo geyiga iyo adiga midba gees ka daawada. Halabuurku xilli barwaaqo ah, inta badan dhaqan ahaan Soomaalida xilliga barwaaqada ah waa xilliga ay u badan tahay ee laysguursado. Ninku uu guursado, odayada ay miyaraystaan, maadaama ay tahay xilliga ugu baydida iyo barwaaqada badan leh. Marka xilli gu ah oo dhulkii Ilaahay intuu cirkii maraqa uga furay, meel kastaba roobkii uu ku nuuxnuuxsaday, dabeeta ay deegaan iyo doog liqaa ay ka soo baxeen ayaa ninku guursanaya. Dhaqan ahaan Soomaalidu marka ay guurka noqoto ee weliba uu reerku yahay reer udubcada oo imika un la yegleelay dhismaha aqalkooda, waa laga yara gooyaa aqalada intiisa kale. Nuxur ay ka lahaayeenba inay aqalka inta kale ka gooyaan inta reerku uu cusub yahay. Waa kan le aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degayo, aroos gaar loo alkumay oo loo udubkooda loogu joojiyo dhulka. Aqalka la taagayaana waxa uu dhinaca ku hayaa deegaan barwaaqo ah oo qofku kolkuu afaafka aqalka ka soo baxo markiiba waxa uu raac agtiisu ay la kowsanaysaa deegaan iyo biyo fadhiisin neecaw udgoon ay ka soo haarayso. Sinta gubaduu ku hayiyo geesaha raakaga ciyey damaashaadka qoyska iyo yegleelitaanka reerka waxa iyaguna qayb ka ah oo soo dhoweynaya, la faraxsan, la niyadsan waa raha. Oo godan madheerliyo midha aad ka gurato, dhulkuna waa dhul barwaaqaystay oo dihin, geed kastaba oogadiisa waxa saaran deeqdii Rabbi. Laan kastaaba waxay kugu gacan haadinaysaa inaad ka dul gurato hoobaanta ise soo hoogaamisay ee u baahan gurashada. Gaashaantay dhabiyo garabsaday gal iyo maadh, dhulku waa dhul barwaaqaysan, meeshii aad eegtay iyo docdii aad ka fiirisaba waxaad ugu tegaysaa nimco Eebbe oo ah halkii u dambeysay. Geelii baa la dhaqayaa oo godol madheer loo midho aad ka guratiyo, midhihii baa la guranayaa. Marka taa laga yimaado, geelii baa dhalay oo hal kastaaba way dararsan tahay, candhaday giijisay oo waa magow in ibtacaa naaskeeda la taabto ayuunbaa ka hadhay intay gaawaha buuxiso. Oo gabanta yuustiyo ramadka u gunuunaca. Nirguhu ramadku waa geela dhala, nirigtiireedna way hadlaysaa oo yuusku waa codka uu geelu sameeya yaryari. Hashii waxay la hadlaysaa hooyadeed inay u baahan tahay ooy dhaadhido oo ay gaajo dareemayso ayay ku cabirtaa. Kolka ay halisi soo abaartana way ku hadashaa, kolka ay waxay gensanto ay taabtaanna nirigta way yuustaa. Yuuskaas hooyada ama hashu way dareentaa nirigteedu waxa ay tabanayso, kolkaasaa iyaduna ay kaga jawaabtaa cod kale oo olola. Ramadka u gunuunacaa, ramad waa geela dhalay, geela dhaltida ah ama haleelada ah, wuu gunuunacaa. Oo marka hasha iyo nirigta laysku soo daayo, ay hashu inta iskala daadiso dhaacanayso, hadba ursanayso oo eegaysa nirigtii ee ay ilmada naxariistuna ay dhabanadeeda ka qubanayso ayay gunuunucdaa. Gunuunucu waa cod hoose oo reena oo geelu uu ku muujiyo wixii uu doonayay inuu haysto, inuu niyadsan yahay, in farxad uu bururayo. Ramadka u gunuunacaa guuxooda baxaya, guuxooda baxaya. Hal kastaba marka nirigta loo soo daayo, xerada duleedkeeda waxaa ka baxaya dareen cod ah, weliba cod lexjecle iyo kalgacal iyo rayn rayn muujinaya. Halabuurku wuxuu isticmaalaya xaasadii maqalka oo waa kan leh gunuunuc, guux, waxaasoo dhami waa dareenka maqalka. Hadba goosha badisee godolqaada kaca oo hadba waxaa loo yeedhyeedhaa Haliba hasha ay ka caanaha badan tahay ayaa heble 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 hebla ninka geela dhex taagan uu yidhaahdaa. Hashi kolka ay kacdana gaawe laba nin deeqa baa lala hoos galaa, markaasaa la halaloobiyaa oo la laba gacmoodiyaa liskeeda. Gorof loo hogeeyo, gorofku waa dhiilka lagu lisay geela. Wuxuu leeyahay sal dhuuban iyo af ballaaran, taasoo u suuro gelisa in ninku salka hadhuubka uu ku saameelo jilibka, afka weyna uu dhinacyada ka mariyo si aanay waxba uga daadaadan. Haddiiba hashu ay haraatidana uu u xejin karo oo caanahaasi aanay dayac badan u dhici karin. Gocayo kuugu keeno, gocayyada waxaa la yidhahdaa dhiilka cusub een weli reergelinayn aada looga shaqaysiin ayaa gocayo la yidhaahdaa. Dhiilka inta badan waa la culaa, culaygaas iyo caanaha faraha badan ee kusoo noqnoqonaya wuxuu awdaa daldaloolada, maadaama uu yahay wax la tusaale ahaan la tolay. Ka la qoray waa gaar, laakiin ka la tolay caanuhu inta hore oo dhan hareeraha ayay ka daataan. Markaase culayga lagu adkeeyo, caanahaasina ay gufaysyada buuxiyaan, wuu reergalaa, gorofuu noqdaa. Kan kale uu leeyahay gocayo kuugu keenada, gacyadu waa dhiilkan kale markaha ah ee caanaha lagu cabayo, hadhuubgaalka. Gocayo kugu siiyo gobonimo, si gobonimo ah oo ay sharaf badani ka muuqato kuu siiya. Geyiga iyo adiga midba geeska intuu gacanta ku qabsado, geyiga iyo adiga midba geeska daawada. Gabadhii uu ammaanaya buu leeyahay deegaanta barwaaqada ah ee ay noloshu dhex taallo, intuu adiga gacanta ku qabto indhaha ayaa u qaybiya daawashada iyo mililaca deegaanta iyo nolosha quruxda badan leh ee habaysan. Kadib marka ay ka bogtaan quruxda yaa haddana adigana ku eega, sababtoo ah farxadda uu ka helayo daawashada deegaanta iyo nolosha bilicda badan leh mid lamida waxa uu ka helayaa gabadhan uu gacanta hayo. Dareenada uu halabuurku isticmaalayo gugiyaa gahaydhle waa dareenkii aragga. Gaaroodi dixidii iyadoo gargoorle eg, iyadoo gargoorle eg, gaaroodi dixidii iyadoo gargoorle eg. Dixidu waa nooc ka mida doogga, gargoorkuna waa nooc ka mida isna doogga oo inta badan biyaha ku dhex baxa. Dooggu si dheer buu u baxay ayuu halabuurku doonayaa inuu inoo sheego. Waxa uu isticmaalayaa humaaga ekeeyaha laydha. Waxaa laysu ekeysiinayaa dixida iyo gargoorka. Gargoorku markaa waa loo ekihii, dixiduna waa u ekihii. Waxay isaga egyihiinna waa dherarka oo joogga labadaba doogu aad buu u baxay. Waxaa inaga maqan qalabkii. Marka uu qalabku maqan yahay, humaaga ekeeyaha la yidhahda waxaa la yidhahdaa ekeeye furan. Mayay gaacsanaa iyo dhowr goor gudguda helay. Mayayga iyo gudguduhu waxay ka mid yihiin roobabka dhulkeena ka da'a. Gudguduhu waa roob socda oo inta badan casar bilaabma ilaa laga gaadhayo habeennimada, oo subax kalu maya noqdaa. Mayguna waa subax aroortii da'a. Daawadayaal, intaa waxaan ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mubaarak Jaamac, qoraaladii Caafi iyo anigoo Mawlida Hadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo noole kulantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.